Oo aan weli dhammays gaarin ayaa ka jira caasimadda Muqdisho, kaasoo ay hore u tabisay Gaylan Media inaysan ka dibdhici doonin dhammaadka maalmaha barakaysan iyo kuwa xorriyadda oo uu heliyo fasaxa xildhibaanada baarlamaanka 11aad soo laabadkooda. Balse furitaankii maalmo ka hor ee fadhiga shanaad ayaa durbo bannaanka keenay guux weyn oo ka dhex jira golaha shacabka, kaasoo ku wajahan darafyo ay ka mid yihiin guddoonka golaha iyo xukuumadda federaalka. Laakiin inay wax kasta u noqdaan sida loo darsayo lama filayo marka lagu cabiro heerkulka siyaasadda ee hadda jira. Dhinacyo badan oo kala dano iyo duruufo ah ayaa hadda qolo kasta ay gaarkeeda u doonaysaa inay samayso dhaqaaqaan ahayn mid kama dambays ka dhigaya guul weyn oo dhinacu kasta uu gaar u gaari karo. Doodaha ugu xooggan hadda waxay dhex yaallaan doonista xildhibaanada beelaha Digil Mirifle iyo kuwa Dareed oo u muuqda inay dhexdooda isku jeesteen kuna dagaalamayaan jago ku-xigeen ah oo aan la aqoonin waxay xilligan masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya ka qabanayso, xilli weliba la eedeynayo in dowladnimaduba ku ururtay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekha. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhaqaaqyada Muqdisho. Mooshinno xaraarad u yeela siyaasadda ma noqon karaan dhaqaaqa ilaa hadda bilowday? Maxaa cusub wakhtigan? Sida aan tabinay bilowgii soo laabadka mudanayaasha baarlamaanka, waa adag tahay ilaa xilligan in la abaabulo mooshinno aan laga lahayn ujeedooyin cadcad, sidaas kalena aan haysan geed fadhi ama mucaarad rasmiya oo la yaqaano. Weliba ma buuxsamin gebi ahaanba halbeegyada lagu cabiro mooshinno siyaasadeed oo xaqa in la taabto, marka laga reebo guux hoose oo ay xitaa xildhibaanada sheegaa inay wadaan aysan la dhiiran karin, kuwaasoo qaarkood ku jira marxalad ay wax ku jafanayaan ama ugu yaraan ballamo looga baxay ay doonayaan in lasoo dedejiyo. Kala cararkii iyo isbacsigii xalay. Fiidnimadii xalay, xildhibaanada, wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee ka soo jeeda beesha Dareed ayaa isugu ururiyey Villa Soomaaliya. Waxayar markii ay soo baxdeen Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhaweynaya ballanqaadkii uu horey 26kii Maaraj ee sanadkan ugu sameeyey xildhibaanada Digil Mirifle, oo ahaa inuu haykalka dowladnimada, gaar ahaana xukuumadda, kusoo kordhin doono ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, soona celin doono jagadan oo horeyba u jirtay. Dhinacyadan abaabulnaa waxay qaadeen inay aarbushaan fadhigii golaha wasiirada oo ay ka hor dhacaan una sheegaan ra-isul wasaare Xamse in haddii ay dhacdo tallaabadaas oo fadhiga xukuumadda ay ka soo baxday ay wax badan isbedeli doonaan. Waxay xaqiijiyeen ila wareedyo in xubnaha hadlay oo uu hogaaminaya Mahad Cabdalle Cawad, ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii 10aad, ay weheliyeen erey oo muuqday hanjabaad siyaasadeed, inkastoo aysan dhinacyadu u muuqan inay ku qanceen jawaabta Xamse. Iskuday ay ku doonayeen inay kula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh xaleyna uusan suuro gelin markii loo sheegay inuusan shaqadaba ku jirin oo ay dib u soo laabtaana. Xogta shirki Digil Mirifle. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur ayaa isna shiriyey xildhibaanada dhankiisa. Waxay kala hadleen sidii looga dhammayn lahaa ballanqaadkii Xasan Sheekh, loogana soo qaadi lahaa wareegtadii magacaabidda ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad oo loo qoonday in la siiyo Saalim Cali oo Ibrow oo mudho dheer ka tirsanaa golayaasha baarlamaanka federaaliga. Xildhibaanada Digil Mirifle ayaa ku goodiyey inay garab u noqonayaan dhinaca Aadan Madoobe oo ay khasab tahay in doonistooda iyo damacooda difaacdaan, xaqna ay u leeyihiin inay qoondada ka helaan dowladnimada Soomaaliya, iyagoo ku dooday xildhibaanada qaarkood inay yihiin cidda labaad ee canshuurta ugu badan siisa dowladda federaalka, halka dhinaca la loolamaya aysan deegaanadoodaba tegi karin, iska dhaaf canshuur iyo xukun dowladeed oo laga qaadee. Labada dhinac wax ka dhexeeya ma isku hayaan? Doodda dhex taalla mudanayaasha iyo siyaasiyiinta labada dhinac durba waxaa la saarayaa miiska in wax ka dhexeeya ay isku hayaan iyo in kale. Dhinaca beesha Direed doodeedu waa inaan la abuurin ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo keliya la daayo ku-xigeenka koowaad oo dhankooda ka soo jeeda, iyagoo dooda uga dhigaya in Digil Mirifle haystaan guddoomiyaha golaha shacabka. Laakiin dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa ku doodaysa in dhinaca Somaliland ay haystaan guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen golo shacab, oo ay waajib tahay in dhankooda ay helaan ku-xigeen labaad, si la mida sida Abshirow ku-xigeen labaad ugu yahay Aadan Madoobe. Guuxa hareeya bilowgii fadhiyada golaha iyo kooram la'aanta. Maalmihii lasoo dhaafay qiiladhaan ayaa kasoo yeertay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad. In ka badan 150 mudane oo labada gole ah way ka baaqsadeen inay xaadiraan fadhiyadii labada gole kadib soo laabadkoodii. Aadan Madoobe iyo ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ku sifeeyay kooram la'aanta dhacday mid ceeb ku ah baarlamaanka. Laakiin tan lahubo waa inay jiraan weli kooxo si xooggan uga shaqaynaya kooram la'aanta, iyadoo sababtuna tahay in kala furfur iyo qancin lagu sameeyo darafyada danahoodu isdiidan yihiinna. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay la kulmidda dhinacyada qaba dareenka ama tabashada dowladdiisa. Wuxuu qaarkood u ballanqaaday masabyo cusub iyo dhoolo lagu laalusho si ay ugu yaraan qayb aysan uga noqon kasoo horjeedka siyaasad cusub oo lagu sameeyo ajandayaasha xukuumadda ka imaanaya, gaar ahaana qodobada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka.
Inkastoo xubnaha hadda wada xasaradda siyaasadeed intooda badan ay horey u joogaan albaabka madaxtooyada, doorna ku lahaayeen isbedeladii dastuurka iyo inaan jihada xisaab celinta la aadin, haddana inay ku qadeen ballanqaadkii lagu hayay ayaa la aaminsan inay dadaysa inay bannaanka soo istaagaan kuna biiraan dabaylaha socda, maadaama wakhtigu soo banneeyey aagga deganaanshaha ee 2da sano. Maxay bedeli karaan dhaqaaqyadan? Ugu dambayn, sida ay xaqiijinayaan dhinacyo kala duwan, waa adagtahay in la rumaysto dhacdooyinka golaha iyo dhawaaqooda loo qaato mucaaradan rasmi oo wakhtigeeda timid. Waxaanse shaki lahayn in gudahooda ay hadda isku jeensadeen, kala furfurkoodu aada u sahlanaan doono, maadaama ay qolo kasta damac leedahay. Waa adag tahay in dhinacna ku dhiirado xubno ka mida guddoonka golaha shacabka dhankiisa ama mooshinno ah. Sidoo kale iyana sida loo dhahayo uma sahlana in mooshin xukuumadeed oo aan wadan ogolaanshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ay qabtaan ama la geeyo guddoonka golaha shacabka.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay yeeshay shir degdeg ah oo ay ku ansixiyeen qaraar ka mamnuucaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ganacsiga hubka, gaar ahaan in la isu gudbiyo, in la soo dhoofiyo, in laga ganacsado, in la warshadeeyo iyo in la isu daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Arrintaani ayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir annagoo la dhex qaadayno codbaahiyaha KNN wax ka weydiina si aan wax uga ogaano arrintaani.
Wallaahi way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka ilaalada loo diro inay hubka ilaaliyaan amba sharciyada soo saara ayakaa hubka waddanka soo geliyaan. Marka waxaa in loo sameeyaa ka muhiimsan sharci ayaka qabta. Anigu horta dowladda Soomaaliya wax badanna waa ku ammaanaa, maadaama ay maxkamad u sameeyeen ciidamada iyo dadka kaloo shacabka ah, laakiin mas'uuliyiinkuna aynaba qalad gelin say dowladdu ku aaminsan tahay, maadaama maxkamad qabata ma jirto inay qalad gelin meeshaasi kaa tuseeba. Marka hubka haddii waa la jooji karaa haddaysan soo gelihayn dadka ayaka mamnuucay, saasaan aaminsanahay. Haddana waxaan aaminsanahay dadka hubka waddanka soo geliya inay yihiin dadka waddanka ugu sarreeyo sharciga dejiya ayaka. Ayagu hadday iska bilaabaan ee madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha sharciga ka bilaabaan oo aysan ayagu hubka waddanka keenin, waxa dhan way joogsanayaan. Maxaa yeelay dadka shacabka waxay hub ku keenaan maba haystaan, dadka ay ka baahan. Aad iyo aad wuu ka qayb qaadanaa, wax badanuna ka qayb qaadanaa. Waxaase ka muhiimsan hubkaas in la kaasna la joojiyo, dowladduna ay iibsato hubka waddanka yaallo shacabku haystaan, laga iibsado shacabka si shacabka hubka uga soo dhammaado amba askarta la qoraayo laga dhigo dadka hubka haysta oo waddanka ku sugan. Hubka cusub oo waddanka la soo gelinayo iyo dadka cusub oo hubka sii helaya waa dhibaato sii kororta. Mid yar haddaan ku darane, Soomaaliya mar walba madaxweynuhu wuu baxaa, waddamo badan uu tagaa, wuu soo wareegaa, saaxiibo cusub uu raadiyaa. Waxaan u sheegaa saaxiib cusub ood raadiso halka kuu joogo ood iska goysaa ka muhiimsan. Maxaa yeele saaxiib cusubba baahi cusub oo kuu abuuraa. Marka waxaan dhihi lahay saaxiibka badan oo badan oo raadinayso intaad joogto saad ku goy lahayd falkaad raadi oo in badan ha raadin, saasay iga tahay. Wallaahi shacabku waabay haystaanba hadda kadib iyo gacan galow ma u baahnaba, way haystaan. Askarigii dadka qora baadiyaha xilligii hore geeli iri kala bixi jireen, laakiin hadda odagii wiilkiisu qor u baahday wuxuu yidhaha dowladda qoro, 2 isbuuc dowladda la soo shaqeey, qora kala imaw, hawshoo la sii fududeeye waa. Waxaan dhihi lahay marka dowladdu ayadaa fududaysa in hubka leelo, horena way u fududaysa, laakiin hubka la iibinaayo iyo askarta la hubaynaayo hubka laga dhex iibiyo dadka shacabka ah iyo dadka hubaysanoo shacabka ah, si lacagtu aysan waddanka uga bixin, hubkuna u yaraado. Aniga taladeedu waa taas, dowladda gacanta ugu soo laabtaa.
Meelihii hubka loo yani sharci darradu gadaayay iyo cirtoogtayaasha iyo meelihii hubka loo gadaayay xalay macnaha qaraara laga soo saaray. Marka waa taas, waa aaday dowladda ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Taasi waxay yani wax weyn ka tari kartaa yani inuu waddanka amni noqdo, in yani tuugada yaraato, in hubka dowladda macnaha askartii yani gadanaysay ayay sii iibinaya inay yani meesha ka bixi doonto. Taasaa maaragtay aad taas aad aad muhiim u ah taas yani in dowladda soo saarto. Waxaan is dhihi karaa weli way ka soo daahday inay mar hore soo saartay aad qaraarkaas, si yacni dhibka u yaraado, dhaca iyo dilka iyo hubka la gadanayo maaragtay maalin walba 4 saac askari walba qorigiisa uu gadanayo. Taasaa maaragtay aad u maastaa dowladda arrintaas. Aad iyo aad 100% way qayb qaadan kartaa, li'anna waddanka hub sharci darre soo galo way adkaanaysaa markaas, waayo wixii yaallana markaas nin walba wixiisa wuu xariisanayaa. Marka waxaa yaraanaya marka dhibaatadii iyo barbareemkaa yaraanayo. Saasaa aniga ila tahay ra'yaanteeda.
Hubka sharci darada horeba waa loo mamnuucay. Hadda markii dowladnimada Soomaaliya, hadda markii oo cunaqabateynta hubka Soomaaliya la qaadayo, sharuudihii la meelmariyey waxay ahayd in hubka sharci darrada waddanka uusan soo gelin ayay ahayd. Hub sharci darrada waddankeena sooma galo, wax sharci darrada waddankeena lama keeno. Maanta waxaa dhacday in ciidan intay yimaadeen baabuur soo gelbiyeen, shacab ay gacanta ku dhigaan hubkii. Waa 30 sano kale dib ma u noqonayna? Waxaa leenahay dowladda Waa inay system la timaada. Ayadaa maanta cunaqabataynta hubka ku faanaysay, ayadaa dhehaysa cunaqabataynta hubka annagaa qaadnay, annagaa ku guulaysanay. Waa sax, annaga cunaqabatayn hubka in lagala qaado u baahannahay, dowladnimada inay hub casriga keensato aragnaa. Laakiin waxaan leenahay dowladdu waa inay noqotaa mid dalkoo dhan gacanta ku wada hayso si qalbi furan. Maahane anaa maanta madaxweyne eh go'aankaa rabaan gaaraa, mid maamulkii raba ha xanaaqo, taas dowladnimo maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay adaa maanta 70 sanaa jirtaa iyo ka badanay, madaxweyne, ummadda Soomaaliya inaa isku hayso adaa lagaaga baahan yahay. Ragga ku fashilinayo oo dowladnimadaada inay cuuriyaanto rabane, madaxweyne, iska dhici.
Hor taas waa soo dhoweynaa, laakiinse waxaa kaloo ka sii fiicnaan lahayd in la yidhaahda kan yaalla aa la aruurinaa, intii mida hadda kadib aa la xakamaynaa. Intii la dhihi lahaa kan yaallaaba wuxuu yahayba inta hadda joogta dili karaba, midka hadda waddanka yaalla ayaaba layn karaba inta oo Soomaalida hadda joogta. Marka waxaa aaminsanahay in oo horta waa qodob fiican in la joojiyo balaayo kaloo hadda imaan lahayd in la hakiyo, wax fiican waa. Laakiinse waxaa ka sii fiican oo kale in la meel mariyo warshadayn. Annaga maba noo soo dhawaa umalana heer hub warshada aan warshadaysanno. Maanta marxaladda Soomaaliya inaysan fududayn, laakiinse in kan hadda yaalla waddankana la xakameeyo, qabaa'ilada laga aruuriyo, Ilaahay kuma sama diidee meelaha iyo rasaasta iyo sida goonida hubka cirtoogtayaasha la xidho. Dawladda ma ahana wax kaloo hub isticmaali kara inaysan jirin. Qaraarka waa soo dhowaynaynaa, hubka in la xakameeyo, in la joojiyo. Sida aan isku leynayna adduunka laangaabaan ka noqonno, waa tirtirmi rabnaa. Marka in la joojiyo qabaa'ilada hubkoodana la joojiyo. Qodobka ugu fiican rasaasta in laga joojiyo, qoryaha ulaa keliya garabka inay iskaga wataan, ha iska uleeyaan.
Xaaladdan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, iyadoo hubay.